TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo guud ahaanba u kuurgalaya carwo ganacsiyeedka iyo habsamuu socodkeega iyo guud ahaanba shirkadaha kasoo qayb galay ayaa qaar ka mid a ganacsatada halkaasi kusoo bandhigaysa adeegyada ay hayaan, cuntooyinka kala duwan iyo waxa maanta bulshada ay ugu soo bandhigayaan ay qiimo dhimista u sameeyeen shirkadaha Sagal Jet, Dahabshiil Bank, shirkadda soo gasha ee iyadu bixisa internetka iyo shirkadda iyaduna warshada dalka ku taalla ee ugu horeysay ee Idil ee soo saarta cuntooyinka kala duwan ee la cuno iyo saliidaha kala duwan.
Hadday tahay qurxintii meheradaha, hadday tahay xafiis qalabayntii xafiisyada, nooc wal oo daabacadda casriga ahna looga baahdaba diyaar baan la nahay. Waxyaalaha halkan aan maanta ku soo bandhignayna waxaa ka mid ah awards-kii, garamaantii, koobashii, maxaan ku dhahdaa, dhammaan waxyaalihii aasaasiga ahay o dhan, sida koobashii oo kale, dhammaan iyo platformkii xafiisyada, dhammaan qurxinta xafiisyada oo dhan, hadday tahay daabacaadii kale casriga iyo waxyaalaha kale nooga baahdo oo dhanba diyaar baan la nahay. Haddaan nahay Sagal Jet, aad baan u soo dhaweynaa macmiishayda, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Jabuutiba.
Bahda Diiriya General Trading Company ama warshadda Savolco ama Idil, waxaanu ku soo bandhignay maanta waxa weeyaan waa warshaddii abid ugu horraysay ee Somaliland lagu sameeyo oo soo saarta saliidda dalka. Saliidda sunflower waxaa laga sameeya kulle waad ka wada warqabtaan, waa geedka gabaldayaha. Warshadani waxay ku taallaa Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga Hargeysa. Waxaanu soo bandhignay bariiska Amiiri isagana oo aanu halkan isagana ku soo bandhignay oo bariiska bariisyada ah. Laakiin waxaa noogu qiimaha badan leh idinka iyo bulshada Somalilandba waa warshadan oo dhammaanteen wax inoo soo wada kordhaya. Taan walaal maanta ku soo bandhignay waa taa weeye.
Ama soo gasho oo ay empower garaynayso ama isticmaalayso infrastructure-ka shirkadda Somcable. Waxaad ogtihiin in xadhigga fiber optic-ga ah runtii dunida uu yahay technologygii ugu dambeeyey laga isticmaalo xagga internetka. Dee nolosha bini aadankuna ay u guurtay iminka qarnigan xaggaasi nolosha internetka, inay horumar gaadhaan oo internetka ku ganacsan karaan, wax ku baran karaan iyo waxyaaba badan oo danahooga ay ku qabsan karaan oo runtii aan suuragal ahayn shirkadda Somcable ka hor. Offers u gaara maanta bulshaweynta reer Awdal ama reer Boorama oo idinku diyaaro goobta ay ku leedahay carwo bandhigeedka kambaniga uu ku leeyahay, kaana inaad ka faa'idaystaan baan jecelahay.
Kasoo qaybgalkaygu maanta waxa weeyaan mid ku salaysan bixinta iyo kawar bixinta adeegyada shirkadda oo saddex arrimood oo ugu muhiimsan iskugu jira. Waa furashada akoonnada ganacsiga ah iyo akoonnada gaarka ah iyo akoonnada maalgelinta. Dahabshiil Bank sidoo kale waxay u taallaa, waxay u joogtaa waxa weeyaan taageerista iyo korinta ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweynba, annagoo siina waxa weeyaan maalgelin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin kale aan u iibino insha Allah. Waxaa lagaga baahan yahay inaad Dahabshiil macmiil marka hore aad u noqoto. Conditionska iyo shuruudaha ugu waaweynna waa taasun. Marka hore macmiil ku soo dhowo Dahabshiil Bank, akoon naga furo, nala macaamil, nala kor, waan ku korinaynaa.
Annaga ka Sagal Jet ahaan waxaan aad u dhiirigelinaa mar walba dhallinyarada gobolka Awdal.
Wax kasta oo bulshada la isleeyahay markii horey suuqa yaaleen si weyn ayay qaali ugu haayeen, walow haatan loogu talagalay qiimihii qiimo ka duwan in lagaga iibiyo. Waa Horriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.